Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqay cisbitaalka weyn ee magaaladaasi Qardho oo qeyb ka mid ah ay hadda ku socoto dib u habeen. Cali Dhoolayare, wariyaha RTN ee Qardho, ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Munaasabadan deeqda lacageed lagula kala wareegayay ayaa lagu qabtay cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, odayaal dhaqameed, culimo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ku hadlayay magaca ciidanka ammaanka Puntland ee BSF oo iyagu lacagta deeqda bixinayay. Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig oo ku hadlayay magaca ciidamada BSF ayaa ku wareejiyey lacagta. Sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Aw Muuse, ayaa ka guddoomiyey deeqdan lacagta 10,000 ah ee ka timi hay-adda BSF.
Munaasabadan waxa weeye munaasabad lagu wareejinayo cisbitaalka lacag tabarucaada, waxaana wareejinaya nin muxsina, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Ciidanka BSF waa ciidamada keliya oo wadankaas aan ilaalintiisa gudaha iyo dibadda ka shaqeynay. Tabarucaadka, masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka dabiiciga labadaba waa ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Generaalkuna waa nin muxsina oo dhanka tabaruca aad iyo aada ugu fiican.
Lacagahaan ku bixinno ama iskuulaan ku bixinno ama cisbitaallada ku bixinno ama meelo lamid ah lagu bixiye, ciidanka BS waxay bixiyaan contribution, waana wax ilaa heer officerka ciidanka u sarreeya ilaa askariga u hooseeya ay raalli isaga yihiin oo la go'aansaday, ayadoo u ah sadaqa ciidanka laftigiisa. Sidaas darteed maanta magaalada Qardho waxaanu lacag waxaan wadnaa $10,000 ah oo aanu ku bixinayno dhismaha cisbitaalka gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Lacagtaas waxaan rabaa inaan wareejiyo, ku wareejiyo Cismaan Cabdi Aw Muuse, agaasimaha guud ee cisbitaalka.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo xildhibaan Cabdirasaaq Muuse Dhagahore ayaa ammaan iyo dhiirigelin u muujiyey maamulka cisbitaalka Qardho iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dib u dayactirka cusbitaalkaas.
Maantana waxaa farxad noo ah inay cusbitaalka oo xeer gabagabaa maraya runtii meeshii oo ay ka dhinayd lacago cusbitaalka dhammaystirka ahaa inay maantana soo gaarsiisay lacagtaas $10,000 ah. Uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Cusbitaalkana waxaanu leenahay insha Allah siduu qorshu ahaa iyadana bisha tan inuu dhammaadu ahaa.
Shaksigaas u dadaalay oo dhibta badan u soo maray oo idinka muuqato diifta haddeer ka muuqata ha ahaato, dhammaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay sharaf iyo abaal ugu bedelo.
Aad iyo aad waxaan inoo rajeynayaa waa gabagabadii isbitaalka inta inoo ka dhimana Ilaahaydankiisa inay shaqadu inoo gabagabowdo, qalabkeenu helo, maalinta dambana furitaanka sidaan oo kale iyadoo qurux badan isugu soo noqono.
Ugu dambeyn odayaal dhaqameedkii iyo culimadii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa agaasimaha hay-adda BSF ee ciidanka ammaanka Puntland uga mahadceliyey deeqda lacageed ee uu siiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho, kaas oo dib u dayactir lagu sameynayey.
Ugu mahad celinayaa ninkaa dhinacayga taagan, midigta iga taagan, Cismaan oo agaasimaha guud ee cisbitaalka, oo runtii wax jiilal soo socda ay ka sheekeyn doonaan qabtay oo aada u weyn.
Taas waxaan leeyahay haddii beri dhammaan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa, hadalka badin maayo, dad badan baa leh. Waxaan uga mahadnaqayaa sadee intii bixisay wax ku bixisay oo haddii la isagoo maanta aan marinayo inuu gebageba yahay.
Waxay la tahay adduunka haddii hadda abara dhaceen, hawl dhacday, nin walba magac buu helaa. Haddii wax dhacaan oo col dhaco, wax dhaco, dadku ma sinaado.
Cali Dhoolayare, wararka.